Boorama waxaa caqabad weyn ku haysa gaadiidka leela bajaajta. Maanta waxaan u soconnaa sidii aanu xog rasmiya uga heli lahayn gaadiidkaasi.
Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Maxamed Cabdimaalik Axmed oo kormeer lagu dardargelinayo shaqada wasaaraddaasi ku marayay gobolada dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Wafdigani ayaa ugu horreyn kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal, kaasi ujeedadiisu ahayd sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee maamulka gobolka Awdal iyo wasaaradda gaadiidka gobolka. Intaa kadib wasiir ku-xigeenka ayaa kulamo isugu jira dardargelinta shaqada iyo kuurgalka xaalka shaqaalaha la qaatay maamulka iyo howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal. Waxaana intii lagu jiray kulankaasi uu wasiirku ka dhageystay howl maalmeedka shaqo ee wasaaradda iyo baahiyaha ka jira u baahan in wax laga qabto si loo sii laba jibaaro adeegyada ay bixiso wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal Kulmiye Maxamed Cismaan.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada. Waxay nagu yimaadeen kormeer shaqo. Waxaan la kulanay maamulka gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda. Kormeerkaasi wasiirka iyo ay sameynayeen agaasimaha waaxda gaadiidku wuxuu ahaa kormeer dardargelin shaqada iyo kuurgalid si ay shaqada u socoto. Runaantii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasiirka inuu arkay shaqaalihii oo dhammaystiran, inuu la kulmay maamulkii gobolka, in adeegyada dadweynahan u qabano iyo shaqooyinkan qabano ay si fiican u socdaan oo habsame leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wasiirkana.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu daaran yahay kormeerkan ay ku marayeen gobolada dalka agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxaanu ku jirnaa kormeer aanu kusoo marnay gobolada Gabiley iyo degmada Wajaale iyo sidoo kale maantana gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ujeedada kormeerka wasiirka ka hadli doona, laakiin qodob unbaa aan doonaya inaan dul istaago. Saad ogsoon tihiin, sanadkii dadka liisanada qaata iyo tirada shilalka gasha aad bay u kala fog yihiin. Markaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gaadiidleyda gobolka, waxaanu ku boorinayaa inay shuruucda gaadiidka u hoggaansamaan oo ay soo doontaan shuruucda wixii gaadiidka khuseeya oo ay ka tahay liisanka iyo dhammaan adeega kale ee wasaaraddu u qabato gobolka. Waxaad ogtihiin in qarar ahaan ay caqabad wada naga haysato dhanka shilalka gaadiidka, kuwaasoo ay sababaan saddex qaybood oo sida ay tilmaamayso researchka la sameeyey oo ah darawal xumo, gaadiid xumo iyo waddo xumo. Marka loo eego 5 sano ka hor, maanta waddooyinkii way ka wanaagsan yihiin, ha yeeshee shilalkii way sii labilaamayaan. Marka mas-uuliyadda waxaa qaadanaya darawalkaa qaadanaya. Markaa gaari aan bad qabin iyo darawalka oo aan mas-uuliyaddiisu ay aada u hooseyso awgeed baa shilalka keenta. Gaar ahaan gobolkan marka laga hadlayo Boorama, waxaa caqabad weyn ku haysa gaadiidka leela bajaajta. Marka wasaarad ahaan maanta waxaan u soconnaa sidii aanu xog rasmiya uga heli lahayn gaadiidkaasi, sidoo kale aanu qorsho saxa oo lagu howlgalo oo bajaajta wixii caqabada ay haysta iyagana la daraasiyo, sidoo kale iyagana lagu waajiyo wixii shuruuca ee wadamarista ah. Mudane wasiir, inahaasay ku eg tahay qodobada aan doonayno inaynu markaa aynu dul istaagno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Maxamed Cabdimaalik Axmed.
Soo gaarnay xafiiskii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Boorame. Waxaanu la kulannay iyagoo si fiican u shaqaynaya, runtiina dadaalaya. Waxaanu ka wada hadalnay sidii adeegyada ay wasaaraddu bixiso wixii ka dhiman gobolka loo dhammaystiri lahaa iyo sidii shilalka iyo waxyaalaha keena loo yareyn lahaa. Waxaanuna ka dhegaysanay wixii caqabaad iyo baahiyo ka jiray wasaaradda oo hor taagnaa inay shaqadu sidii loogu talagalay u fusho. Iyadana wixii aanu halka wax kaga xallin karaynayna waa ka xallinay, wixii kalena wasiirkii wasaaradda aanu kula noqon doonaa insha Allahu tacaala, oo heer wasaaradeed baanu kusoo xallin doonaa. Wixii qaranka nagaga xidhan ee caqabaad ah ee iyaguna u baahan in si qarannimo loo xalliyana qarankan insha Allahu tacaala iyo dowladdan kula noqon doonaa.
Shaqaalahan runtii waa shaqaale aqoon leh oo diyaarsan, iyagana insha Allahu tacaala xil baan iska soo saari doonaa. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa isuduwaha iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalahaba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.